TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha. Waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Waxyaabaha TikTokka iyo balaayadaas laga duubayo oo aan islaamnimadana ku ficnayn, akhlaaqna ku fiicnayn, dadka intay meel kale ka soo qaataan noocii kudeesho u samaynaya, waxa weeye wax fiicanna maaha, wax la yeelana maaha. Arrintaas iyada waxaa lagaga ballamay oo la gooyey cid alle ciddii falkaa ku shaqa lahayd oo ka qayb qaadatay in sharciga la horgeeyo, lasoo qabto. Waxaan kaloo u sheegaynaa bini'aadamkaba sidiisaba dadka mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa guriga. Wadayaashu waxay mas-uul ka yihiin gurigooda iyo ciyaalkooda, dadkooda. Qur-aankana waa lainooku sheegay, mas-uuliyaddan la israaciyana baa ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay cid walba inay mas-uul ka noqoto dhallinyarada, ka mas-uul ka noqoto. Ciddii dhib samayso la waayo waxaa loo qabanayaa waalidka, waa sharci. Waalidkaa loo soo qabanayaa kii la waayo oo intuu dhibtaas sameeyey la waayo. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka hadda meesha jooga, khiyaarta meesha joogta, iyagaa laga horeeya inay amniga ka shaqeeyaan, inay soo qabtaan wixii dhibtaa wada. Waxaan codsanaynaa intaasina aynu fudayno oo sharciga geyno wixii dhibtaa geystay, wixii dambeetana aanu iska kaashano amniga si aynu uga wada shaqaynayno u ilaalino. Waxaan u jeednaa hadda waa la socotaan dadku TikTokka iyo balaayada iyo waxa la akhriyayo waxa inaga ina qabta maaha. Waana ognahay wax alla wixii halaka jooga oo TikTok geli wax geliya waa la qabanaya. Dadka xumaan hala ka shaqeeyo, TikTok geliya oo dhib abuura oo dadka kiciya oo waxa dhibaata oo argagax la sameeyey waa la qabanaya. Haddaanu sheegayna kuwa wax geliyey iyo kii dhibta sameeyey isku mid waa la soo qabanaya. Taas ciidamada waa maqlayaa, qaybtii waa joogtaa. Dadkaasna hal qof ma maqnaan karo, kullu dhammaantood in la soo qabto oo sharciga la hor keeno.
Cid waliba oo TikTokka bulsho kicin iyo dad inay isku diraan iyo buunbuunin u fadhiyaan iyo cidda wax dishaybu waa isku mid, waana lasoo qabanaya. Haa, waa lasoo qabanaya. Soo dhawaada. Horta saad arkaysaan, wasiirka yani amniga ee maamul goboleedka Puntland ayaa dabcan hadalkaasi ku dhawaaqay, oo weliba isagoo kala jeedo dhibkii maalmahan dambe ka taagnaa ee baraha bulshada, ee weliba khaasatan haddii ay noqoto yani eedii ka dhalatay iyo dhibaatadii ka dhalatay wiilkii yaraa ee lagu dilay ee lagu garaacay andhehe magaalada Nairobi iyo weliba xaafadda Islii, dhalinyaradii ee isaga ay isqowmeen, weliba sida gunnimada leh intay u qabteen haddana muuqaalo kaga duubeen, ayaa waxay gaartay heer ilaa iyo maamul goboleedka Puntland in la iskaala dhaco. Weliba kuwa qaar ee maanta TikToka isticmaalo ee magaca caasimadda Garowe iyo haddii ay noqoto nawaaxigeeda, kuwo badan oo joogo oo weliba buunbuunin iyo barakicin bulsho ka wadaan in yacni waxaa weeye wasiirka amniga uu ku dhawaaqay in gacanta lagu soo dhigayo. Haddaba waxaa is leedahay haddaad maqasho wasiirka amniga wuxuu yidhi wax qof weliba TikToka isticmaalo oo weliba haddana ki wado in bulshada maanta uu isku diraayo diradiraalanimo, iyo haddii ay noqoto maanta in yacni waxaa weeye bulshada dhexdeeda uu ka shaqeynayo qalqal amni, in yacni uu abuurayo, in gacanta lagu soo dhigaayo. Haddaba ninkii Jabri ahaa iyo weliba dhalinyaro fara badan oo weliba TikToka isticmaalayso hadeertaan kana wado bulshada Soomaaliyeed in aysan usoo gudbinaynin ilaa iyo wax ka dhan ah maanta in qabiil iyo laba qabiil oo laska horkeena ma ahane. Aad buu u mahadsan yahay wasiirka cadaaladda, wasiirka amniga andhehe, iyo weliba dhammaan inta madasha meesha kasoo qayb gashay ee weliba warbixintaasi kooban isku raacday kana shaqeeyeen in ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto looga baahan yahay in hadal jeedinta wasiirka amniga iyo taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Nugaal sida uu u hadlay in horta wax walba loo dhigo aad bay ugu wanaagsaneed. Haddaba marka wasiirka wuxuu ku dhawaaqo uu yidhi Sideedaba yani sadaqa gurigaaday ka bilaabataa, tarbiyadana owlaadda yani waa meesha u hooseysa. Marka hore owlaadda aad korsanaysaan, oo weliba uu ku canaantay waalidiinta oo uu yidhi owlaadda aad korsanaysaan ee weliba aad leedihiin owlaadeenna oo markay idin dhashaanba lidinkugu duceynayo, kuwii dalka iyo diintaba anfac lidinkugu duceeyey, inay maanta ka shaqeeyaan inay dad isku dirdiraan ee meel intay soo fadhiistaan ee weliba barakac bulsho ay ka wadaan TikToka. Soo wax aad yacni waxaa weeye looga xumaado ma aha. Waxaan ka maqli jiray Ingiriiska oo dhahayo yani "Charity begins at home." Sideedaba sadaqada waxay ka bilaabataa gurigaaga, waalidiinta. Horta wasiirka markuu soo hadal qaaday waxaa igu soo dhacday yani arrimo badan oo xitaa aan lahaa barnaamijyo badan baa ka samaysaa, oo weliba TikToka maanta waxa ka jiro dhibka ummadda Somalia maanta isku dilayaan, iyo weliba maanta markaa fiiriso dhalinyarada qaar ee weliba haddana markaa aragto bulshada kala qaybinta bulsho ay ka wadaan social mediaha, markaad fiiriso waxaa kugu soo dhaceyso is leedahay dadkan dadkii dhalay aaway. Waxaad arkaysaa gabar iyo wiil oo sidooda kale yani waxaa weeye dhaqan xumo ka wada TikToka, gabar isqaawinayso, naaska ruxayso, dabada wareejinayso. Waxaad arkaysaa wiil intuu meel asagana la soo istaaga gabar ayadoo weliba indhaha intuu usoo xiray, kadibna yani waxaa weye xubnaheeda jirkoo qaawan oo yani dharkan bikiniga loo yaqaano ku dhagan, see through loo yaqaano, intay soo xiratay wadda laami la taagan tahay, kadibna dhaqan xumo uu maantoon iska qaqabsanayo, uu u malayso in macnaha xoolo la xoodaalinayo camal, oo xoolaha markii yani la rabo in neefka macnaha caanaha uu mar walbo iska guraayo oo caanihiisa la rabo in yani waxaa weye la xoodaamiyo, maxaa lagu sameeyaa? Tartiib tartiibaa loo xoodaamiyaa. Sidii oo kale ayaa hadda waxaa arkaysaa dhalinyar badan oo waxaasoo kale sameynaya. Misna haddana markaa fiiris is leedahay, war dadkan waalidkii dhala aaway? Gabar yar oo xilliga qaangaarkeeda ku jirto ayaa waxaa lagu sameynaya. Marka wasiirka markaan hadda hadalkiisa aan aada u dhugtay, waxaa iga soo baxday in yacni horta inaysan ahayn keliya arrinta shalay dhacday ee weliba wiilka la garaacay ee lagala duldhacay dhalinyartii Ogaadeen ee ku barbaareen kuna dhasheen magaalada yani waxaa weeye ee gobolka Puntland. Markaan arkay sidoo uga hadluu yidhi yani hadalka ah in dhalinyartaasi waxaa weeye lagu waxyeelayay meesha, inay ceeb annaga nagu tahay inaad ogaataan, waana sida saxda ah ee weliba loo baahan yahay cid weliba Soomaaliyeed mise cid weliba maanta reer Puntland ah hadalka wasiirku ku dhawaaqay inuu yahay biyo kama dhibcaan oo aan loo qaadan wax la dhayalsanayo, sababtoo ah dhalinyar waxaysan ahayn jirin. Dhalinyar yacni maanta markaa fiiriso aad is leedahay waa kuwo ugu talagaleen inay sumcad dilaan ee weliba sharaftooda ay meel kaga dhacaan dadka iyaka ay ku magac sheeganayaan, ay leeyihiin qabiil hebel ayaan kasoo jeednaa, beesha Ogaadeen isku magac dareen. Dhalinyaradan hadda wiilka ee reer Puntland kasoo jeeda saa aragta u galay, garaaceen magaalada Nairobi gudaheeda, kadibna muuqaalo anshax xumaha ka duubeen, ayaa macnaha waxaan dadka qaar aan u dhaleeceynin annagoo leh dadkaasi dadka ma matalaan oo weliba dhalinyarada ma matalaan, ee keliya waxay matalaan inta xun oo weliba haddii la dhaho maanta wax ku qaadasho waxay ku leeyihiin in wax la dilo iyo in wax la dhaciyo basay ku leeyihiin ayay horta matalaan. Cid waliba caqli u saaxiib eena waxay wax ka fahmi kartaa inaysan dad kuwaasi ay matalin. Iyaga dhexdooda ayaa mararka qaar isdilo oo xitaa heer ay gaartay cid sheegto buunbuunis ma jirta maahane. Ogaadeenka laftirkooda laguu sheegaya, lagu leeyahay waa Ogaadeen oo dad bay la dagaalayaan, ayaa dhexdooda mararka qaar iskala qaybso, laflaf intay isku qaybso haddana isdilaan. Habeen dhaweyta waxay ahayd markii aan dhacda naxdinle aan ku maqlaayay laba wiil oo isla dhalatay in intay gabar isku qabsatay oo weliba hal naasooda nuugeen inay yani waxaa magaalada Nairobi ay isku dhex dileen. Haddaba marka tarbiyada arrinteedan ku guda jiray, waxaan idhi waxaan TikToka ka qayliyayo, TikToka dhex fadhiyaan, kamay dhalanin, yani cirka kamay soo dhicin, kamaysan soo dhalanin sida beerihii camal, sida dalagii camal iskamay dhalanin oo dhulka kamay soo bixin. Waa dad waalid uu dhalay oo weliba 9 bilood iyo sugeeda way hooyo calool kusoo waday, soo nuujinaysay, soo tarbiye, yani waxaa weye kasoo qayb qaadatay tarbiyadiisa inta ugu wanaagsan. Ma ay jirtay ila tahay hooyo ilmaheeda abaabiska kasoo hadleyso oo weliba ku abaabinayso wax dil ma jirto. Horta keliya ilmaha siduu u dhaqmo markuu qaangaaro ayaa waxay matalaysaa oo sharaf dhacna meel kaga dhacna ay tahay hooyada iyo aabbaha isaga dhaleen. Haddaba marka wasiirka muxuu aha amniga wuxuu hadda kusoo celceliyey isagoo leh Cid waliba wax waxyeeleysay oo wax geysatay oo dhibaato gacanka hadal a geysatay iyo cid waliba buunbuunisay oo TikToka joogto oo weliba haddana isku dayday waxa TikToka ka socdo inay annaga naga gadaan, waxaan leenahay arrintaasi ka socon maysa meeshani, meelo kaloo ku habboonta la aada. Hadalkii oo kooban wasiirka dabcan waxaa weeye bulshada Soomaaliya la wadaagay, isagoona cidna yani waxaa weeye aanan si yacni waxaa weeye aan isku xigsanaya aysan jirin, cidna aan dhaliilin ayuu hadalkaasi kusoo koobay. Gabagabadii gunaanadkii, horta waxaan leeyahay adigoo dhalinyar ah oo weliba maanta la isleeyahay mustaqbal iyo macnaha waqti cimri hadduu Ilaahay ku siiyo, caafimaad dheeraad Ilaahay ku siiyo, waxaa dhici doontaa in yacni sida hadda aad ku jirto aadan beri ku jiri doonin. Balse haddii ay dhacdo inay qoomamadeeda iyo in macnaha waxaan aad ku jirto ay wax xun ahayd inaad dareento, inay dhici doonto inaad is leedahay yani waxaa weye arrintan aan ku guda jiray iima wanaagsaneyn oo xilli aysan kugu habbooneyn, taariikh xumada baraha bulshada waqtiga dhalinyarada ahayd kuu gashay, markaad weynaato cimriga caafimaad Ilaahay ku siiyo inaad dhihi doonto war waxaan waagaan ku jiray xitaa qof igala hadashma la waayo. Mideeda kalo, adigoo dhalinyar ah maanta samayn karo in xitaa dunida yani aad daraasayso, cilmi waqtigaa ku raacan karta aad samaysato in maanta yani hal abuur adiga kugu yani duni iyo aakhira macnaha kugu wanaagsan meeshaad samaysan lahayd. Haddii kabar intaad soo fadhiisato aad maantona ka sheekeyso qabiil, aad ku helaysid magaca qabiil, yani waxaa weye dhaqaalo aad yani ku sameynaysid, yani dad badan aad ku kasbanaysid magaca qabiil adiga u adeegsanayo in qabiilkaas laftirkiisa aad usoo jiidayn wax sharaf iyo karaamo haddii ay noqoto, waxaan ahayn inaad meel kaga dhaceyso oo weliba iyaga laftirkooda aad dullimo usoo hoynaysa maane. Waxaan leeyahay hadalkayga kooban, horta Jabal oo keliya arrintan kuma socoto, dhalinyartu waa badan yihiin reer Puntland, gabdhaha ku jiraan iyo kuwo badan. Waxaan leeyahay horta adinkaysan idin wanaagsaneyn sharaf ahaan, cid waliba wax waxyeeleysay oo wax yacni maanta gacanka hadal cid kale u geysatayna horta waa iyada iyo aakhiradeeda, laakiinse adinka dusheeda kama saarin. Haddii ay noqoto se laakiinse maxaa loo dilayaa annagu naga dhashay, taas waa su-aal kale. Su-aashaasna jawaabteeda gaaban waxay kugu noqonaysaa adiga taada mas-uul ma ka tahay ciddaa waxyeeleyso in aakhira lagu soo istaajin doono. Hadalka kooban waxaan leeyahay war qof waliba isagay tiisa mas-uul ka tahay, cid kale tiisa qaadi maysa. Aad baad umahadsantihiin muuqaalka bilow iyo libaad soo dhamaysteen. Waan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina quruxda badan iyo weliba wejiyadiina quruxda badan soo dhamaysteen muuqaalka. Muuqaalka noo like garee si uu meel dheer noogu gaaro, saaxiibadaadan la wadaag, subscribe noo saaro, notificationka furo, kamid noqo kubnaanka nagu xiran iyo weliba halkan arrimaha bulshada kula soo wadaago. Midkaan midka xigina kulmid waxaan ku leeyahay salaamu ullahi calaykum waraxmatullah.